Soomaaliya ayaa dhex muquuranaysa xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran markii ay mar kale foodays dareen madaxweynaha wakhtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkooda ayaana salka ku haya doorashooyinka waddanka ka socda. Farmaajo oo 27-kii bishii hore isku dayey inuu qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha markii uu ku dhawaaqay inuu shaqada ka joojiyey Maxamed Xuseen Rooble, ayay taasi u suurtageli weysay kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu taa diiday, lugna ku tegay xafiiskiisa, soona saaray isla maalinkaas in Farmaajo uu caqabad ku yahay doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda u muuqda mid ku guulaystay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Farmaajo. Sababta ugu weyn ayaana ah inuu taageero buuxda ka helay beesha caalamka. Maraykanka waxa uu ku goodiyey inuu tallaabo ka qaadayo cid kasta oo caqabad ku ah nabadda Soomaaliya, waxa uuna Farmaajo ka dalbaday inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Rooble ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya in ra-iisul wasaare Rooble xajisan doona guusha hadda u muuqata, maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu qaab kasta uga hortegayo hawsha ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiin aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in Farmaajo uu qorsheynayo sidii uu ku fashilin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran, oo xitaa haddii uu qabsoomo uu faragelin ku samayn doono natiijada ka soo baxaysa. Xukuumadda xilgaarsiinta waxa ay sheegtay inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxa ay sheegtay in maalmaha soo aadan uu shirka dhici doono.
Fashilka taagan fadeexadiisu Farmaajo waaye, ka feejignaada.
Doono sidoo kalena uu shirka ka soo qaybgeli doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, oo isagu si aan ka fiirsasho lahayn u shaaciyey in uusan shirkaasi ka soo qaybgeli doonin, taa beddelkeedana uu taageeray shirkii uu cilaamiyey Farmaajo. Lafta Gareen ayaa cadaadis xoog leh kala kulmay Maraykanka, waxaana lagu qasbay in uu shirka yimaado. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha oo guulaysta waa ra-iisul wasaare Rooble oo guulaysta, waxaa sidaasi yidhi xubin ka tirsan mucaaradkoona la hadlay. Shacabka iyo waxgaradka ayaa aad uga murugsan halka ay ku dambayn doonto xaaladda dalka, maadaama laga cabsi qabo in dagaalkan siyaasadeed uu isku beddelo gacanka hadal, kaas oo keeni kara in dib loo noqdo.
Fashilka taagan fadeexadiisu Farmaajo waaye, ka feejignaada. War waa fallaago wax fahmi maaye, fillada mooryaanka nooga fiija. Fidno dalkeenna qofkii ku foogan, annagu fowdo ku fiirsan mayno. Roblafayoobo farsamo haaye.